Su-aalaad ininka igu haysataan, dhibaataad igu haysataan, eedeen aan weligay anoo TikTok soo fariisan ma aragti Sharmaarko wax laga keen waa Sharmaarko la bacsan, waa Sharmaarko xumaa. No, because waxaanaad igu eedeynaysaan waa beerkayga, waa wadnahayga, waa qayb jirkayga ka mid baad igu eedeynaysaan. Waan ogahay hooyaata, waan ogahay nin ragaata oo beri mustaqbal baad leedahay, laga yaaba aabbaata, gabar walaashaa jirta, laga yaaba hooyo inaad tahay baayo, laga yaabaa inaad ubad walaalo kula dhasheen. I know everything. Waad ku saxanta wax kastaad aamintay, laakiin aan kaa garbaxo waa intaa besan. Miyaan saxana bis waan khaldana? Wali barneed Jarmal ma ay qabtaan aniga bardhada markaa ay keenaysaan. Miyaan khaldana mise waa saxan inaad erya? Adaysiiya moraalka. Miyaan saxana mise waa khaldana? I don't need 50K, saaxiib. Bro, kan ani Jarmal ma saaxiib, Jarmalka jecel kartofalka. Barnaamij Jarmalka jecel, not me. Saaxiib, wax kasta dul saartay, war Ilaahay baa tan siiyey buu qaad. Anaa runta kuu sheegay. Khayr qaba. Hay soo ninkan waxaanaad ka sheekeynaysa soo dirtirso ka xanaaqaya. This is baby, garbaan leeyahay boqol laan. Kaas igu yaal. Jilicsanaanta iska daa sida raggeeda halkaas soo fareer dheh. Baba J, salaamullah macluuq salaam. Caawa sheeka ma jirto. Because iga garbixi maysaan, soo wada fariista. Haddii kala mobilkayga anigana waa aqaana keep silent sida loo galo. This is always. Midda ku dambeynaysa not me, waa you. Iga garbaxan kaala garbaxnaya. Aniga ummad Soomaaliya oo dhan halkaas kugu timaado sinti iskuma dhihin. Inaad yaryaal waxaana ka sheekeynaysaa soo dirdiraysaa nothing aniga iga tiri mayse ma kala garbaxna. Mise ta Allaan isla tagnaa, ta Allaan iskula dhawaana, taasaa ka fiican be, because aniga ajar bay noqonaysaa. Ma kala garbaxnaa. Misaalka mobilka waa dansaa, ta Allaan isla tagnaa, waa intaa besun. No fucking way. Ta Allah badan, taydu ma badna. Ta Allah badan, taydu ma badna. Bruder, red doch. Ich rede nie fucking niemals, Mann. Nie fucking mals. Kapiert? No fucking way. Ummadda Ilaahay, because dhafar baad i geliseen oo buuq baad i geliseen oo ehel iyo waalid baad igu dirteen oo tol baad igu dirteen oo saaxiib baad igu dirteen oo qofaan weliga xumaan iga aamin baad igu aaminteen. Haddaa artan sida gobta u kala baxan halka iga garbax. Haddaad leedin Sharmaarka kaa garbixi mayna, ta Allah naqaana anugu de saaxib, because ragga wixii baan naqaanaa. Baayo, maxaad baradha igu soo dirdiraysaa? Ma xumaan bay kaata walaasheeye? Ficilka kugu jira xagee ka yimi? Ha ficiltamina, iga garbax. Meesha ficil ma yaal baayo qaali. Ninkii ficil meeshan usoo galo, anigu ficil meeshan maan soo gelin. Waxaabaad iga aamintay oo khalad baad iga sheegtay, ma kala garbaxnaa. Waa intaa beso. Anu meeshan xumaan umaan soo gelin, qof inaan eedayo, qof inaan xumay, qof caayan umaan soo gelin. Wax beerkayga wadnahayga ka mid aad goyseen, ma kala garbaxnaa. Waa intaa beso. Waxba baradhaha soo dirin, nothing, baradhaha soo dhirin. Adaysiiya moraalka. Wallah khiyaali baad ku jirtaan, ma wada sheekaysanaa.
Nin baana ee gar baan leey, ka daa halkaa ka dhac. Alla, maxaa meeshan gun iskugu timi? Alla, maxaa meesha gun iskugu timi? Barnaamij Jarmal baad igu khaldeen, Soomaali baan hay, kheer qabaya. Way qaraaco, waa isdaawan karnaa le. I happy because aniga Ilaahay baa og xaalkayga, waana faraxsana because wax kasta meel xalaal igu googe, but adiga iga kaa cafinaya karo. That I wanna know because waan faraxsanahay. Waxaad igu eedeynaysana waan haystaa oo safe bay ii yihiin, but ininku maxaad ku garbaxaysaan? Nothing. Waxaana xumaanaa soo dirdirin, bro. Ma wada hadalnaa oo halkaa ma gaarsiinaysaa mise waa kala dhaqaaqnaa? That is me. Block saar dadkaasi. Dadkan halkan ku jira anaa nii sheegay, waa dadkaan ogola inaan runta sheego. Ma ogola inaan runta sheego because sababtaan runta u sheegay waxay u diidan yihiin, way is og yihiin. Nin kasta wuxuu falay uu yaqaanaa. So waan isfahmaynay. Hase oran Shamaarka sax buu xanaaq badan yahay ama uu xanaaqaya. Nothing. This is me, my nigga. So come on. Ma sheekaysana ma kala garbaxna? Haddii ka nagu kala wada, easy peasy. Waa intaa beson, because not me. Ani qofka dambaabay waa adiga. Qof aad aqoon baad ku dambaabaysaa. Block them. I will block fucking them all, man. It's not me. Ma kaa bixi karani because waad i taqaanaan. Horta qofkaan hayaa wey waa Sharmaarka inaad riyaalo halkaa inagaa soo fariisiin. Not nafteeda kumaan soo fariisan. Game ma ciyaaro, live ma soo galo. TikTok iga taga. Saddex labadii maalmood ugu dambeysaan sawira soo dhiganay. Hadda may maqlaynaa, saaxiibayaal? Dan baa iga dhacda oo waan shaqaystaa oo xalaal baan cunaa oo halkaa risq uma soo doonto, cidna uma soo fariistee. Ubadkayga baad igu eedayseen oo waxbaad iga sheegteen. Halkaa ma soo fariisataan? Ma kala garbaxnaa sida boqorada, sida goobta? Haddii kale halkaasaan ka baxayaayo, adigana waa kugu dambe oo iilka aakhira kuma saamaxo. Haddaad dad maqlaysa, qofka maalin sintiyeer iga sheegay, Ilaahay waad maqlaysaa, iilka kuma saamaxo haddaad iga garbixi wey. Taas is all. Iilka kuma saamaxo. Halkan anigu maan soo fadhiisan shaksi nimadeyda. Adaysiiya moraalka hono. Haddaad waxbay oran waa mahadsantahay, laakiin dadaan aqoon baa igu dambaabaya. Ma kala garbaxnaa mise halkaasaan ku kala daray? An mobilkayga waan xiran karaa. This is my phone. Anigaa la kan waanay sooba so ma kala garbaxnaa mise waddadaasaan kan baraa? Waryaa bisada yar yaa neeshani guriga bisadaan soo gadan rabo, ma naga sii bixi karaa leh. Ismaqlaynaa? One minute. Soomaali Maxmed, jooji waxna soo diraysan na waa hadalnaa doonina.
Mayniga raggaa rabe hadday soo galeen. Soomaali Maxamed, aniga dadkaan sukin daawad. Haddaba horta qodob yar baa rabaa nigala hadla. Baradhadan mehe bow macaan anu Sharmaarkana dhegeysta. Baradhadan igula ordaysaan qabyaaladan ka baxa saaxibiya. Ma wada sheekaysano, qodobadeen ma ka wada hadalna. Aniga waxba baradhaa igu soo tuuri. Waan oga meeshaad ujeedaan dhubahantaya baradhay waxaa ka baxa. Sharmaarkana shaksi baan ahay, anaad i eedaysan, ma kala garbaxna. Waxba baradhay ha soo turtuurna, qabiil iyo qurna ka aada. I don't believe fucking qabiil, saaxiibyaal. Aniga shaksi baana, shaksi baad eedayseen, ma kala garbaxna. Taasaa muhiima, taasaa muhiima, ma kala garbaxna. Waxba bardhaha soo ridin. Waan oga, waan oga, waan oga waxaad wadaan, laakiin saan kala garbaxnay, ma wada hadalna sida gobteedii. That is me, for me important way. Not nafis wala nafis waan haystaa oo waalid baan leeyahan ku nafiso, oo dad baan leeyahan ku nafiso. Mehe dadkan maskaxda ka jirin oo shaqaan haystaan ku nafiso. Shaqadu waa istireexa nolosha ka mid. Soo qodobaan isku haysanay, ma kala garbaxna. Waxba qabiil ha ku ordin, anu qabiil ka hadli maayo. Sharmaarkaani ma kala garbaxna. Waxbaad igu eedayseen, ubadkaygii baad igu eedayseen, bas halkaasaa niga mara. Waa easy. What's the topic? Topic waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed, ummadda diinta muslimka haysata, ummadda magaca Soomaaliyeed wadaagta, ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashoo dhan. Anoo Sharmaarka Cabdi Maxamed, waxbaad igu eedayseen, yar iyo weyn, hooyo, aabe, walaal, gabar, ehel, asxaab, kulli hal waxbaad igu haysataan. Halka waxaad igu haysataana maaha inaan dad dilay, maynaha inaan adduun rogay, maaha inaan diinta ka baxay, maaha wax kalena. Waa qodobo ku saabsan faamilkayga hore iyo ubadkayga. Waa intaa waxaad igu haysataane, waa saddex qodob besun. Soo sida raggeed ma kala garbaxnaa bise waddadaasaan ka baxaa? Easy way. Okay, hal wax baan inii sheego. Qodobkayga ugu horeeya, walaal, bardhadani waxaanta iska daysa. Qabiil anu meesha ma sheekaynaya. Jilicsanaantaada iska daysa, dhagaha i fur, sida raggeeda dhagaha i fur. Waxba baradha iyo waxba fiyoore hay soo dir, anu siinta kama baan just inaan kala garbaxnooba. I dhegayso, inaan maqal. Waxbaad igu eedaysa. Aan is dhegaysano. Horta qodob baad igu haysataan. Qodobka keliya aad igu haysataan waxa weeye waa saddex qodob. Horta qodobka koowaad, Ilaah iska daystee, Ilaah cimriga u dheeraystay, waa inantaa walaashay. Qodobka labaad ay igu haysataan waa ubadkayga. Waa labada qodob oo aniga igu muhiimsan. Qodobka iyada saddexaad dambe aniga ii taala, taas waa midaan ku darsaday. Soomaali Maxamed, labada qodob baad igu haysataan, ma kala garbaxnaa bise ilkaan iskugu nimaana ta aakhiraa ka wanaagsan wada tagnaa? Teenii fiican, taas anigii fudud. Waxbaad igu eedayseen ood ku seexat adoon i aqoon, adoona shaksiyan i aqoon waxaan ahay iyo waxaan gudo iyo qofkaan ahay. Just facekayga iyo bis maa taqaanaa.
So laba wax baad igu haysataan muhiima. Labada maxna waa wax aniga iga soo go'ay, maa wax shisheeya. Halkaa walaasha ilaa iska daysan eedda ininkan iisoo gudbisay, inantaa walaasha la gardhigan maayo, ininkaan ila gardhiganaya, ma kala garbaxna. Aakhiran tegana nadaa ka wanaagsan, because dambiyadan galay baan sooga, adaa iga qaadanaya clean, anigoo waa jannada madaxu geliya saaxib. Geli jira saaxib, waxba baradhahay soo dirin. Waan ka ogahay saaxib, qabiil baa maskaxda ka buuxa, but aniga saaxib qof Soomaaliyeed baana. Waan ka ogaa waxaad baradhadii waxa soo dirdiraysta. Adeer, Dhulbahanta rag bay leeyihiin, baradha waxbaa soo dirin, jilicsan baa tahay. Ma isdhegaysanaa horta? Aniga horta qodob intaanan mawduuciga gelin, hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkan waa qodob aada u wanaagsan. Ilaah iska daystee, inantaa walaashiina baabay live soo gashay, livekay soo gashani de waxay xumaan sheegtay iyo waxay khayr sheegtay iyo waxay wanaag sheegtay, aniga mid i qosay horta taa halkaa iga dhig. Hal mid baan intaa kasoo dhex qaatay oo ahaa inay tiri walaashay inuu i dacweeyey, ubadkan iga qaadanaya. Halkaa wax baan kusoo koobayaa. Walaashay halkaa laga yaaba inay daawanayso. Walaashay shalay haddayna ogeyn ama shalay ay aaminsaneyd inaan cadowgayga ahaa ama aan dhibaato u geysanayay ama ubad aan ka qaadanayay, maanta way og tahay oo waxay ku og tahay dareen bay leedahay, waana wada hadalnay. Mid kalena aan iigu daro oo mawduucayga ugu muhiimsan, wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeen inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taas aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri, halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kindaaste, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska dayste, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saadan baan dhahaya. Midnaan ii sheeg haddaba, mawduucya baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiilaad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahaydeen xafaayadoo ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wada. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaah iska daysana saxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa, ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wii ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam inadeerayaal. Midna waan koriyey anuuna weliga ubad korin, anuuna weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey. Waan ku dadaalay, waan jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkeeda marta, dhibta laga maray waan oga. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. Soo hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aanu soo jeeday, lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So midbaa rabaa in iga codsa Soomaali Maxamed, midaan iga codsana waxay tahay, nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiimo. Anigayga kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarke Cabdi Maxamed. Amaan soo korin aabay anig, waxaan soo koray hooyaday, ilaa iska daystay, Hooyo way daawanaysaa umalayn. Ilahay cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyada aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyada iyo adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaah iska daysta, aabahayga dhala waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayaan maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahay nuga ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa laisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabahay iyo aabahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac dhalan. Haddii labadeed halkaa loo istaajinaan, aabahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dareemin taanoo laygu soo koriyey. Haddana ashaa markaan Casaam korinay, xaqii laygu soo koriyay baan isagana ku koriyey, weygii laygu soo barbaariyay baan isagana ku barbaariyey. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, bini aadanka halkan wax wadwado dhaha ninka xaqiisi lama siin, kalama siin. Adigan xaqkaagama baahan. Walaashay dii dhashay wiilkaan xaq uguma baahan, qof kalena xaq uguma baahan. Isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhi kara saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maanta sanad gaar baa ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jiraa. Intaa markuu jiray bay ugu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray bay ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Iye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oo waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana isku ekeen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanada dheeraad aan arag ba walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go-aan waxaan ku qaatay, oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga." Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn, because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa looga baqayn xumaan ku sameeyo. Lase ilma aad ininku markhaati ka tiidin, ilma adinku shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysina maantana i dhahdaan oo isagaa dilaya? This is not qof maskaxal, taas kuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniye oo jacaylka aabbanimo inuu aabbana anaa nii sheegaya. Laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex. Anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ay joogta. Anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugamaan kama rabin, hooyadii sambaatiyo ugama diyaarsanin, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina uu iga qaatay. Waa intaa beesun bay ahayd. Maantana haddaa dhalan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, wadadii aan rag uu ku korin lahayna ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyarana waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaan kaan dhalay waxaan yidhaha, "Haysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji," because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda misla fahanteen labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kalaan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qabta dhibaa kan ma taha, qaado, gada isagoo dhan cun, laakiin kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi aabanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya: wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymide, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaa. Ma weydiisan meeshaan ku maqnaa, ma weydiisan maxaan sameynaya. Ubadka ad igu eedayseen baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan samayn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkaya qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusana.
Garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaqle bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaqle. Mehide yani qof balac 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 iska hadal kuwa micno. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi, haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaas ka soo fadhiiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas qajaanimaan u aqaana. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kaleba anagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa ile, oo dad baa mustaqbal iga sugay. Umaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunugaro ileeg ama cunugaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war hortkaalaya. Dadka qaarkood baan la yaab kuwaa waxay wadada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badan waxay ahayd, nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa, "Wallaahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Saanaan isku eeg, war Sharmaarka kale ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa raa inii sheego, ubadkaygu waa ubadkayga, waxaanan jeclaysana nafteedna ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeeda ay aaminsanayd, maanta way ogtay qofkana. Hadday shalay ogeed inaan cadowgay ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan igu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda, oo qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad riyaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Sharmaarka waa eedadii, kan waa sidaa. Hortaas kimbaro iga raali noqdo, nin qabiil meey oo qabiil iyo shaqadeydii waxaas shaqadeyda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahayba waa i wada simeeyeen. Nin kasta oo walaalii noqda, kan wanaajiya walaalkay, ka ii xumeeyana waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay, hadduu xun yahay hush baan dhahaya, walaan qabiil ugu soo dhaweysana, walaan ehel ugu soo dhaweysan. Ka i wanaajiya walaalkeeya, ka saaxiibkeeya saaxiibkeeya, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel kusoo dhaweysan, qof baan qabiil kusoo wareysan, qof baan qabiil ugu hiilin, qof baan ehel ugu hiilin. Hadda masla fahna taasna. Mid baa raba haddana iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa, Soomaaliya waa daawanaysaa, rag baa rabnaa inaan kala baxno halkan. Raggan aan kala baxayno waxa weeye dadka nasabiyadeeda inkiray. Mid baa rabaa inaan ii sheego, dadka nasabiyadeeda inkiray, haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkan ka dhashay, waa calanka halkaa taagan, waa dadka baardhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qurun buu aaminsay, waa dadka calanka aan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegaysta haddaba, in yar baa inaga garbaxo. Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, adigoo cunug yaroo kaadida iska dhiqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista, dharaga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka fallaqoodid, meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay shaqa tagay ku mashquushaa. Idhegaysa haddaba, anaa iskaa barayo qofkaana. Anuu waxaana Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan. Haddama fahan waxba baradhaha soo tuun baa qaali gadaal u degin, rag baan saysana kheer qabto, gabdhaha lama xamar dhow, gabdhaha iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhaha. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna idaawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, ku soo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga ahay, inaan garaadkaaga ahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsin, waxba halka islaamaha soo saarshaan. Sharmaarka waa sida ay ka akaadhiyo. Dadkan ka dhashana waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana fuftad intaa ku leegta maalin sina halkaa ficidka caytid. Weliba mid kaleana kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay, waa dumarka Dhulbaanta. Allah $5 baa la siiyey dumarkaa lahay, waa lacaya, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer, haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaanta. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqoto dalkan ka dhashay baa wasakhoobay. Haddaan maalin kasta baraaci noqon dadkaa ka ahay baana waa saasaad maalin kasta wasakda ila doonaysaa, wasakdaad ila doonaysaa. Waan ogahay meeshaad igala xifaartamaysaan. Iga raali noqda. Laakiin laba qabiil baa raba halkana kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqaynayaan yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan. Anaa runtan ii sheegay inaad riyaalo Cidna sinjiyada igama saari karto ina jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahay, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay. Midna aamin, anaa kuu taliya, anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaana ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa, ama fuusto igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu higaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'adin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'adinkaagi baana, mu'aaqinkaagi baana. Bac kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin. Kusoo teexo, kusoo tooso. Midna nii sheego inuu nin qabiil meey. Gobolkaa Bari baan ka imi, Burcaan ku dhasho, Boosaasaan ku barbaara. Boosaaso qabiil kastaa dega, Jileec iyo Jareer, Madhibaan, Israa'iili, Yuhuudi, ku mid kastaa dega. Haddaad qabiil igu dilaysaan, ha igu dilin ragnimadeeda, igu dil shamaarka ahaanteeda igu dil. Haddaad qabiil igu dilaysaan, adeer, si ragga isoo bareer, ha igula gamban dumarkay iyo ubadkaan dhala, ha igula gamban. Sida raggeeda iisoo bareer. Maxaan yidhi? Sida raggeeda iisoo bareer. Jooji jilicsanaanta. Ismaqlaynaa qofkaan la hadlayo i fahmaya. Waxba fuustaa soo riixin, adoo i yaqaan qofkaan ahay, adoo og inuu garaadka uu awowgaya, Garaad Saleban awowgaya, adoo og caaqilka guuda ogaay inuu awow adeerka yahay. Hadda waad i garanaysaa qofkaan ahay. Hasku dayn mar dambe marka haddaba inaad mayeeraanka iyo dumarka kusoo hoosgamatid. Face to face sida ragga loo soo hor istaaga. Doqon aan naga doqonsanayn baad. Midnaan kuu sheeg, markaa magaca Dhulbahanta ku hadlaysaan, soo ininku ma ahayn raggii shalay dumarka Dhulbahanta caynaya lahaa 5 door baa dumarka Dhulbahanta la siiya? Soo ma ahayn ininku? Yuu haadee, bal hadla, yuu ahaa qofkii lahaa shalay halka Dhulbahanta lacag yii ahay? Soo ininka maa hadeer anaa runta nii sheegaya. Hadday laa qabiil noqotana kaa laandheeraysan, hadday darajo noqotana kaa darajo sareeya, haddii caqli iyo aqoonna tahayna kaa caqli badno, kaa aqoon badno. Taa ku seexataana kusoo toos. Hadday eedaab iyo akhlaaq noqotan, dadkan ka dhashay baan ka keena. Hase oran qof aamusan waa mas iyo hasdheen. Madaxdu ma hadasho. Gunta iyo yururka hore laangaabkaa qayliya. Laangaab baa tiin, ogaada, anaga iyo hoos timaadaan markasta. Ta aamin, ku seexo, kusoo toosa. Waxa kuu adima oo kuu aqimo nin Cabdi Maxamuud. Haddaad aamin lahayd, haddaad diidi lahayd, taas kusoo toos kuna seexo. Oo hadday sheekadu qabiil noqoto, ta xunna waa naqaanaa, ta fiicanna waa naqaanaa. Caqligan igu jirana maha caqligan meeshaan ka keenay. Naaskaa nuugay baa naas xalaala. Ninka idhawaan rageeda sidaadoo kale mey cuqdad ka buux. Aabbahay Isaaq baa diliya, kanaa diliya, kanaa diliya. Inaan halkaa wejigiisa baan la aqoon uu qofku yahay baa aqoon. Khaniis miyaa? Muxuu wejigiis kaga qanay? Si raggeeda meelaha banaanka iskeen, si raggeeda soo fadhiisa halkaa, hadal waxa dhahda qofkaasaan haydhe. Haqa dhuundhuuman, sida raggeeda banaanada iskeen, because in laangaab tahay waxaan ku ogaanaya, weliba qurun tahay waxaan ku ogaanaya si dumarkiibaad xijaab ugu isduudaysaa. Sida raggeedii face to face isu keen. Taasaan aqaana anugu. Jilicsan baa tahay, laakiin ha igula soo gamban carruurtaan dhalay inaad eed dushayga sartay. Ha igula soo gamban ubadka hooyadood, walaashay, qof shalay ii dhaxday. Xumaan kasta i hayso iyo wanaag kasta i hayso iyo wax kasta igu tilmaamayso, I'm ready, waan u ogolay. Mid baan rabaa inii sheeg haddaba, hal mid yarna inii sheego aad ku faraxdaan, anigana aan ku faraxsano. Caawa xiniya halka aan ku fadhiya ay tahay halka mida caawa xiniya halkaa ku fadhiya waxay tahay, dhowr maalmood baad i eedeynayseen, i qabsanayseen, halkaad i ku eedeynayseen. Caawa mid baan halkan kusoo fadhiista, xiniyahan kusoo fadhiista, aan ku faraxsanayo waxay tahay, mataqaana, Ubadka aan dhalay, labadii wiil, maanta waa ii safe oo waa faraxsan yihiin oo waan ka warqabaa. Inantii walaasheed iyo ubadkeediina waa safe, waana happy, wayna faraxsan yihiin. Anaa hadda ku dhahaya, beri ku dhahaya, saadamana ku dhahaya. Tan caawa halkaan ku fadhiyana aan waxaan doona ku dhahayana waa awooddeedu waa taa, because iima banaaneen shalay markaad eedeynaysan waxaan ogeyn inaan kasoo wardoono. Ise maanta halkan waxaan ku fadhiyaa, aan ku raaxaysanaya ina ubadkaygan Ilaah iska daystay ee farxad ku jiraan, ayna raaxaysanayaan, ana ka qayb qaatay farxaddooda. Ina walaashaydii si kasta ay eedayso xumaanta dhammaanta ay faraxsan tahay ee meel safe-ana joogta, taasaan happy ku ah. Waxaan halkaa u fadhiyaan waxay tahay waa taas. Laakiinse mid baan nii sheegaya: ha eedeen qof aad aqoon, ha eedeen qof aadan weligaa ceesh la cunin, wuxuu gooy, wuxuu goyna aad garanay iyo wuxuu gudab. Ragga halkaas dumarkay meeraan kusoo gambanaya, waxaan leeyahay adeer jilicsan baa tihiin, weliba laangaabe, sida raggeeda ragga ugu soo bareera. Haddaad rag sheeganaysaan oo facekaaga tus, naclawashaysak qofkaa tahay istus dadka jilicsan xaara ayaa tahay, sida raggaa dadka lasoo hor istaaga. Waxaan aamusana waxa ma baraaciyo, base qodobka ragga markay marayso indhahay faraha kaa gelinaya. Laakiinse ha ku soo gamban adoo shilmaado yaryar qof u tuuraya, hase oran qof kale uga faa'iidayso. Ha ka faa'iidaysan dumarka iyo ulmayeeraanka, sida raggeeda face to face, sida boqola face to face. Haddaadan jilicsan ahay, hana is oran Sharmaarka nasabiyad baad ka saartaa, because waad i taqaanaa qofkaan ahay, waana ogtahay inaanan kuu taliyo, waana ogtahay inaan aniga amarkayga amarkaad ku dhaqaaqin. Soo madaxdaada waa laga dambeeyaa, lama xaxagto. Waxaa halkaa i fariisiyey on social mediaha maalin anoo caytamaayo, maalin anoo buuqayo ma imaado. Sababta ma taqaana? Because danaa iga dhaca, dan baan leeyahay, xalaal baan doontaa. Halkaa uma soo fadhiisan sidaan maalinta cuniga jiq jiq juq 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 isdho umaan soo fadhiisan. Soomaali Maxamed, hal eray baan in leeyahay maanta aad ku wada faraxdaan. War shalay waxaad igu eedaysinaan maan samayn, maalina iskuma damcin, sintina iskuma damcin. Ubadkaad igu eedeynasay inanta walaashay maantana waa safe. Cid Ilaahay daba socdo, walaa dowlad, walaa shaytaan, walaa jin, nobody daba socdo ma iyaday ragnimadeeda wey iyo farxadeeda. Wayna happy, waana wada hadalnay. Sidii laandheeriba u raaxaysanaysaa, lagu haysa saaranta, labadeedii boqorana garabkii ka taagan yihin. Aamin ama ha aamin, inantaas walaashay iyo ubadkeeda maalin xumaan umaan geysan, maalina iskumaan damcin. Haddana way laandheeraynayaan oo way faraxsan yihiin. Tolkaan ka dhashan waxaan leeyahay, war inaadeerayaal, gun baan igu dhex noole, gunta iska qabta. Guntan magaciinii bay dishay oo tolnimadeennii bay dishay oo dhaqankeenii bay dishay oo ehelkeenii bay dishay. Guntan iska dhex saar. War guntan Dhulbahantaa sheeganaysa, guntan guntu dhashay iska dhex saar haddaad tala iga rabtaan. Hadda misla fahne Soomaali Maxamed, qodobkayga ugu muhiimsan waa nii sheegay. Ubadkii aan dhalay iyo gabadhii walaashiin aad igu eedeynayseen labadaba waa niisef, wayna faraxsan yihiin sida aad idinku qalbigiina ka doonaysina wayta. Haddaad diidi lahaydin haddii kale, soo maad rabin gabadhiin walaashiin oo faraxsan? Soo maad rabin ubadkiiniyo badbaaday? Labadaba adeer awoodeedii baan haysta, haaf baan haysta, taana way dhacda oo anigaa ka dambeeya. Anaa haddana sheegay walaashiin waxaan leeyahay, walaal.
Haddaad shalay go-aankaad qaadato, ubadkayga halkan kala baxday, waa ku faraxsana, waan ku faraxsanaa, maantana waa ku faraxsanaa. Hadda haddaan fahmayna, shalay ubadkayga markaad kalkalka kala baxaysa oo dhibaatadu dhacaysa, waan ku farax, maantana waan ku faraxsanaa inay safe yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogta. Nobody kaa daba imaanayo iyo cid xumaan kugu samaynaysa iyo cid awoodda male. Raaxaysa, faacana ugu saray, ubadkaana ilaali. Waa intaa besan. Ragga laakiinse gunta iyo ubadkayga heereyga kusoo gamanayo, waxaan leeyahay jilicsan baatee, dumarka kasoo hosbax, sida ragga ragga u imaada face to face. Taasaa ragnimo la dhahaa. Anuu halkaa jiiq jiiq habeenkii kuwaad maan soo gelin. Danteeda waan soo dhamaystay oo waan faraxsana oo ubadkaygii laandheerayaal weeye. Labadayda boqol halkaasi raaxaysanaya, hooyadoodna halkaasi raaxaysanaysa. Shidanaaba hee shiidan saaxiibaya. Hadda misla fahan dadkan qabiilka inaad riyaal midna waan ii sheegay codsi wadnaad. Anu Sharmaarke Cabdi Maxamed Jaamac baan nin ugaaryahana Cabdi Maxamuud ana anaa runtan ii sheegay, laakiinse mid shaksi baana oo naf baan leeyahay. Tanaan mas-uulka Dhulbahantaan u hadlin, cid kaleaan u hadlin, hebel kaleaan u hadlin, tanaan una u hadlaa. Ninka qabiil igu haystow, inaad anu qabiil heer qabiil mey. Ninka qabiil maalin igu duqayow, inaad anu qabiil mey. Magaalo Boosaas la yirahdaan keen bow qaali reer bari fucking waaxid baana. Hadda ma isfaana bow ama fucking waaxid reer bari Boosaasaan keen bow, kalluunka cun baan cunaa. Hadda ma isla fahn soo walaal, haddaad aaminsan tahay Sharmaarka aad u dilaysay shalay Dhulbahanta ahaan, inaad rahay dilina Sharmaarka ahaan iidin. Haddaad shalay qabiilka lahaana ii xastayseen, inaad rahay xastin Sharmaarka ahaan ii xastin. Taasaan ku leeyahay. Haddaad idilaysid maanta Sharmaarku daraad adaan ku dilaya idhe sida raggeeda, laakiin qabiil ahaan haydin, haydin qabiil ahaan, sida Sharmaarka ahaan idin. Taa waa ku farxay, madaxan kuu dhiganaya sida raggeeda. Laakiin sida dumarka aniga haddii qabiil baa shansha, no, qabiil male. Soomaaliga meel kasta joogto waa dadkayga, waa walaalahay. Hawiya haw, Daarood haw, Isaaq haw, ina hebel haw, waxba igama gelin. Maalinba kee u shidantaa baan u shidna. Maanta hadday Isaaq u shidanta waa dhex boodaya. Maanta haddii Hawiye u shidantana Hawiyaan dhex boodaya. Maanta Daarood hadday u shidanta Daaroodkan dhex boodaya. Shidanaaba shidana hee, meel kastaan ka qadaynaya, meel kastaan ka baashaalaya. Laakiinse qabiiladan aad iga daba socotaan iga dhaaf. Raggan Dhulbahantan waxaan leeyahay, war inaad yaar haddaad idinku qaar sakhajaamiina leedihin oo halka gunteena Dhulbahanta halkaa ka dhex qayliso, waxaan leeyahay waryahoy adeer, haddaad xumaantan anuma xumaanayo. Heerka kala qaybi, intiina xun gooni u baxa, inta wanaagsan daaya, iyo heerku wada wasakoobi. Heerkan caybta ka daaya, magaca hadilina, magaca hadilina. Waan in salaamaya. Erigay ugu dambe waxa weeye, ubadkiini iyo gabadhii walaashiini waa neseef, way faraxsan yihiin, way baashaalayaan. Cid Ilaahay abuurto daba socoto, walaa dowlad, walaa shaydaan, walaa hebelkaa hebelkaa, nobody. Walaashiina waan ismaqalnay, ubadkeediina waa usef, iyaduna way usef. Waxay caawinaad iga rabtiina waan sii yidhi. Alxamdulilah cadiim, way isku dhanta. Waxaan xumaanaan ka sheega iyo wax ka dhibaataan ma jirto. De waxay tiri xumaan ahataa samaan ahaatee, walaashii cafi masaan. Laakiinse mid codsi, hal codsi walaashiina iga gaarsiiya. Hal codsi baan wataa. Hal codsi waxa weeye, xumaan iga maaha, because sida Soomaalidaasoo dhan beri u fahamta. Walaashay, waxaad i tiri xumaan ahaatee, samaan ahaatee, inaad ere haddaad Sharmaarkahan ii dilaysa ii dil, laakiinse inaad dad baa iga dambeeyo oo magaca ila wadaagay iga dhac, xariifad iska dhig. Hadda masla fahan. Su-aal ba halkan taal aad leedihin ubadkaaga yaa dacweeye. Mid aan ii sheego, ma ku dhahay qofkaasa dacweeye. Waxaana wax dacwada ubad la dacweeye meesha ma yaalaan. Waxbaa dhacay, wix Ilaahayna qoran way dhaceen. Halkan aan ku dhaho qofkaasa dacweeye kanaase meesha wax dacwaa la dhaho mata. Waxbaa Ilaahay qoray, de wixiina waan hagaajinay, intaasay ahayd. Laakiin qof baa qof dacweeye iyo waxaana meesha may oolin. Wixii dhacayna way dhaceen. Ku oran maayo been bay ahayd, run bay ahayd, waxaas ima anfacdaani. Laakiinse mid baan kuu sheegaya, muhiimadda ugu waxa la yidhi hadalka gunta saraa laga qaataa.
Muhiimadda inta ugu fiicneed waxay inay ciyaalkeenina safe yihiin, gabadhi walaashiinina faraxsan tahay. That was intaasay ku ekay. Haddaan adiga leedin waad eedays iyo waad dacweys iyo waad dacweys, taas wax macquul ma noqonaysa. Haddaa isla fahnay sax nacafi walaal, maxaa cafis baad iga tahay? Because xumaanba iskuma haysano, xumaanba meesha ma tahay. Just waxbaad ii eedayseen, waa laandheerayaal baa tihiin. Hal codsi, Soomaali Maxamed, gabar kastoo walaashiin haba xumaata ha wanaagsanee, haddii eed soo jeesito nin qofka loo haysto inuu garbax waa wanaagsanta. Laakiin nin hadduu yahay hush dhaa hush. Laakiin gabar walaasheen si kasta ay ahaataba, haddii eed halka la soo fadhiisato, ilaa may saxnaata khaldanaato, iyadaa garta leh. Haddaan idhahaya anna waxaa igu waajib inaan walaasha ka garbaxo, ninka niga garbaxo, waa intaa bes. Yeah. Wala qaaliya caafi war waxaas nothing bayo, waa lis eedaya. Hooyaa tahay, dumar baa tahay, waa ku aqaanaa. Hal qodob muhiim baan rabaa inaan isifaan intaan niga tegin. Inaad riyaalo waxaan dhacaayoo dhan ha u maleynina inanta walaashay halkaa ubadka haysata dhibaatada ku dhacday inay ka dambeyso. Haddaan ii caddaynaya, inantaa walaasheeya iyo ubadkeeda waxay ka dambeeyaan iyo waxaan dhacay waxaan ma waxay lug ku leedahay, ma ubadkaa aadna waxay lug ku leeyahay, ma wadadaan ogahay inay waxaas xumaana damacsanaayeen, waxaana sameeyaan wuxuudina u hirgalay. Laakiinse waxaan leeyahay gunbaatiina sidaa waxba looma habeeye. Haddaad weligaa qof baraaraysid, sida raggeeda u bareer. Waan isla faham, ragga Allah la way ogyihiin. Haddaad weligaa wax bareeraysid oon ragga tahay, magaca rag sheeganaysid, weligaa ragga waa loo bareeraa hawo. Laakiinse ha ku dabagalban dumarka iyo caruurta ka dhac. Qofaanan midnaan ii sheego, qofaan maaragtay maanta waxba kuu qaban karin ama waxba kaa celin karin yuuna kusii horboodin. Ragga halkanan waxaan arkaya Jarmalka igu runo baa rabaa inaan qodob dhaho. In adeeryaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Qofkaad leedahay Shamaarka uu xumeeyey, soo qofkaad shalay maahada caayayseen, aad lahayd qofkaas ninkaas way gumaysataa, waa addoon, waa sidan, soo maa? Maantana aad leedahay Shamaarkaa xumeynaya. Anigoo mid ma kuu sheegaa? Jilicsan baad. Hal shaqaan kuu diraya: ilkahaaga maaragtay soo dhaq, soo cadayo. Naftaada kaa mashquulkaaga baahan, Shamaarka iyo caruurtiis mashquulkaagama baahan, iyo beenaad Ilaahay ku furtinna kaama baahan. Soco, dhididkaaga xalaasha cun, qolka xunkaana aad ku jirtay ka bax, sida raggeediina banaanka mar haddaad xiniyo leedahay ha dhex marin qolkaaga xunkaa, taakada ha ku jirin 90. Uu fahmaya qofkaan la hadlay, uu isfahmaya qofkaan la hadlay. Mashquul waxaa kaaga baahan inaad ilkahaaga soo cadeydid, huuradan iyo qurunkan inaad soo cadeydid. Qabiilkan kaa buuxan oo le maalin kasta aabay baa heber dileen, ka bax adeer, jilicsan ha noqone. Niraga niraga dile, naftaada ku habsaan, wax qabso. Haddaad qabiil iyo qurunka ku fulan tahay, intaad wax baratay dadkaad u dhashay u tag ama jiidda hore tag. Nacas baa tahay, halkaa maalin kastaa kasoo fadhin. Haddaan ku leeyahay beri baan ku leeyahay, saada baan ku leeyahay, haddaad xiniya leedahay, sida dumarka leebabkaa kasoo qaylin, qolka xunkaa labada mitiraad ku jirtay kasoo bax, sida raggeedii xiniya loo wadada mar, markaa hadal. Laakiinse adigiiba 2 mitir ku jiro qola halkaas waxay dhahaa aabbe baa la dilay, hebel waa shaasha kisha maaka Talyaanigu teg. Ma iniga waxaas wax ku anfacaysa ma aakhiradaadana waa ku seegaysaa, ragnimadaadana waa ku seegaysaa. Haddaad nin raga tahay, face to face baa ragga loola hadla. Beenna ku dambaab, Ilaahina ka furan. Koley Ilahay waad ka furta, malaa'ika rakiibi cati baa fagax kaa yiri, because dee qofaan cadayano jismis wasakhi malaa'igtaa ka cararaysa. Qof wasakhaysan baa tahay, jismigaago dhan baa wasakhaysan, malaa'igtaa kaa cararaysa. Naftaadu ka habsaa, naftaada haybsinkaaga baan. Dhabankaygu waa dhalaalaya halka kaadu sida u egyahay. Ha igu habsaamin. Intaad igu habsaamayso waxaan ogaa inaad kaa laandheeraysa ama kaa sareeyo. Bas intaad iga aamuso waxaan aaminaya inaad xoogaa bal nin qolol la tahay. Haddaba isla fahmi. Mid kalena halkan aan u sheegaya in hebelka mullada dhahay maalinood halka ka caytama Shamaarka wallahi taleef soo gashaa macalimu adiga futada intaa kuleeg jilicsan baad. Haddaan ku dhahaya 50 baa taa, 50-ga lama sheekaysa, iga bax adiga gooni jilicsan ay jilicsan taate. Mid halkana waxaan sheegayaa isagan dumarka sidiisa isku qarqariya.
Haddan aniga Dhulbahanta iyo heerka iga xigsanaya. Shalay adigu ah qofkii lahaa dumarka Dhulbahanta waa $5. Hadda waad maqlaysaa, dumarka Dhulbahanta waa $5. Maantana aniga artanaad iga saatid, Dhulbahanta iga soo hor istaagtaa. Dhulbahanta wiilkiina waa sida jilicsan baa tahay. Soo cadee waxaa tahay adigu marka koowaad. Way daawanaysaa, loofaa soo diraysi, soo cadee qofkaa tahay. Anu Shamaarka Cabdi Maxamed Jaamac baan, adigu yaad iscadee. Huu motherfucker yaa tahay adigu? Iscadee. Facekaaga lama yaqaan. Halkaasa naa naa sii dumarka maalin kasta habeel baa laxanta kanaan qoraysanay. Adduunka dadna mani bay sameeyaan oo dhididkooda cuna xalaashooda. Ada jilicsanti baad sidii Shamaarka ku habsaamaysaa. Horena waad ogeed, godob baan iskugu hayn. Waxaad igu haysatin waxa weeye waa Somaliland maalintii 2023-ka aan usoo hambaliyey Gooja Cad. Adeer, mid baan kuu sheegaya: Dhulbahantan aqoon, Khaatumaan aqoon, Somaliland baan aqoon, Puntland baan aqoon, ummadda Soomaaliyeed baan aqaan. Maalin bay kay u shidan tahay waan u shidnaanayaan. Hadda masla fahna, ummadda Soomaaliyeed waa u wada shidantay, laakiin adigu isi soo cadday, yaa tahay? Habeenoo leef dad soo saaranaysa, yaa tahay? Who are you? Waa isla fahna soomaa? Ninkaan hadlayo way daawanayaa ee waxba halkan kasoo dirdiraya. Waad maqlaysaan. Waxaan ku leeyahay, ereygayga waan kugu celinaya, mar labaad baan kugu celinaya, mar saddexaad baan kugu celinaya. Haddaad rabtid inaad ragga la kaftantid, isi soo cadday qofkaa tahay. Facekaaga sida ragga Sharmaarka Cabdi Maxamed waa kan, kaasoo kale soo istaag oo hadal. Markaasaan laandheera kuu qoraya, markaasaan rageed kuu qoraya sida libaax. Marka halkaa soo istaagta dhahda in Cabdi Maxamedow, anoo hebel hebela ku caaya, nacalaa ku dhalay. Markaas salaan baan kuu taagay. Sida jilicsanta meelaha kasoo hadlaysa, I don't fucking know you, man. Waxaanana heerka ha sheegan, waxaanana heerka ma difaacan kartid. Heerkan laangaab baad ka taanaa ku dhahay. Anigana madaxdaadii baan ku ah. Xaqna waad u leedahay inaad xaaxagatid. Isfahmaynaa qofkan la hadlay. Xaqna waad u leedahay inaad xaaxagatid, because madaxda waa la xagtaa markasta. Hadalkaygo dhan waxaan leeyahay, inantaa walaasheeya adigu eedaysina wadkaasi waa laandheerayaal. Gabadhan waa gobor boqorada, waa laandheer oo walaashay, farxad bay ku noosha, ubadkaygana farxad bay ku noolyihin. Laakiin laangaabyadan halkan kasoo wada qayqaylinaya, madaxdiina ha kusoo hoosgambana ubadkii. Kan yar aad hadda igu eedeynaysa waa madaxdaad, kaad iga difaacaysa waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed wey, waa nin ugaarinaya Cabdi Maxamuud. Kaad iga difaacaysaa leedahay wuu dacweey, uu sameeyey, waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed, cawaan iyo cawaan ku ahaad. Tolkaygan waxaan u sheegayaa in adeerayaal, qurun baa nagu jiro magaca naga dilaayo. Dad nasabiyad leh oo caaqilina oo garaada oo xiniya leh oo magac iyo muuqba leh baan nahay. Guntan guntu dhashay nagu jirta naga saara. Waa haddaad talayga doonaysaan. Guntan magac Dhulbahanta naga dishay, magaca heerkana naga dishay, joojiya. No, aniga cid kale ma haysta. Qabiilka waxaan u keenayaa in adeeryaalo Soomaaliya waxba ma ogidina. Dad baa maalin kasta qabiilhaan ii dila, mana garanayo waxay yihiin, iima caddayn kara. Anugu waan caddaynayaa waxaan ahay inaa Sharmaarke Cabdi Maxamed baan ahay. Ma iniga yaa tahay adugu? Yaa tahay? Bal isweydii. Ima yaqaan qofkaana, ma aqaani facekiisa, ma yaqaan, ma abtirsan karo. Heer comment ismaysan, reer comment waa landheerayaal. Reer comment kun jeer baan ilaa gabadha walaashiina nii soo oyda, xumaan sheegata. Haddaad garabkiina tagnoona gunbaatiin anan dhahay. Haddii gabadha walaashiinu si ama ha khaldanaata hama saxnaat, adeer dul garab taagnaada, waa nigu jecla. Hays inaad ninkani ma haysto, ubadkaygana ma haysto, caruurteydan iyo walaasheedaana boqoradaana ma haysto. Lase gungun dhashay oo halkana tol ila sheegta baan haystaa. Inaad tolkaygiyo haskala qaybinina. Haddaan anigu ina ahay saaxiibtay garaadkiini, tayga daba amar qaata. Raggu madaxdu way kala amar qaada tahay. Waa intaa basun.
Garaad Salamaan muxuu ku yahay? Garaad Salaam waa oogay, caaqilka heerkuna waa adeerkay, haddaad i fahmaysaan. Dadkana halkaasaa laiga dilay. Dad baa halkan waxay iga dilayaan garaadka daraadii. Inaadeer, weliga halkan ima soo fadhiisan waxaan ahay iyo qabiil iyo qoran, because waan ogahay oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu laandheerayga dhigay, oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu qofkaan ahay. Taas baan ku faraxsana, mana sheegto. Haddaad aragtaan rag qabiil iyo qorna ku sheegtaan, waa gunta heerarka ama waa laangaab ama waa jilicsan ama waa la liidaa iyo aamin. Haddaad aragtaan nin raga un qabiil iyo qurunkaadna waa laandheera, aamintaas. Laakiin gunta iyo qurunka maarata laangaabka o dhan baa ficiltama. Haddaad aragta nin qabiil ka sheekan, waa laangaab. Anaa hadda ku dhahay, aamin hama aamin. Dadka halkan ku jiran oo inta ay eedaynayaan waa laangaabkan xukumo wey, maaha wax kale. Waana jecla anyway. Hadda waa isla fahnay, alxamdulilah. Ana waan faraxsanahay oo qosolkayga dareemaysaan. Ubadkayga safe bay yihiin. Inantaa walaashay boqoradaana dee waxay iga aaminsanayd waa ka qanciyey, alxamdulillah, way faraxsantay. Waa laandheer iyadana. Walaashay waan sacafinay, wax dhibaata iskuma haysano. Hadday khalad shalay iga aaminsanayd, maanta sax bay iga aaminsantay. Hadday shalay sax iga aaminsanayd, maantana sax bay iga aaminsantay. Hadalkaygu waa gam. 200 aan dhalna daadeer way laandheerayaan, caawa raaxay ku hurtaan. Walaa gaal, walaa Muslim, walaa Yuhuud, walaa Israa'iili baan daba socon. Taasna waa isla garan. Laakiinse inaad rayaa Soomaali Maxamedow, haska eedeyna qofkii ninkoon aqoon wuxuu yahay iyo wuxuu guday, wuxuu gooyey. Waa hadalkayga ugu dambeeyey. Dadkan aad dhegaysanaysaan waa dad Ilaahay ka furtay, malaa'igtu ka carartay, diinna aan aqoon, hungurina aan aqoon, natina yaqaan ma. Labadii rakiib iyo catiib baa fagax yiri libidhka dadkana ka sheekeynaysaan. So mid baan leeyahay, gun baa geesaskayga gashay oo igu soo yaacday. Guntuna gun shisheeye ma guntaan ka dhashay wey, dad kale maahee. Guntuna kala dadkan ka dhashay kala fiicane, waa dadka i hoos yimaada wey, maaha dad kale. So mid baan leeyahay, aamin ama ku seexo ama kusoo toos, anaa kuu adima, anaa kuu aqiima, anaa garaadkaagii, anaa caaqilkaagii, anaa nin Cabdi Maxamuud Yalangaab. Midda bara nii sheego, soon kaal soo fadhiiso. Nin saaxiibkiyaa rabaa inayni baro, iga igu dulqaata. Soo fadhiiso halkan, soo halka soo istaag. Ninkan sooran dadka ma istaqaanaan, weligaana ma is aragteen.
Inaan isbaranayn ma jeclin, waayo way xun yihiin. Adoonku aqaanay ku caayay dadka sharmaa ka caayay ma fiicno.
Maria, soo fadhiiso, walaa way qosliya la dheeryaal bay. Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Raggan maxaa ka leedahay sooran? Ya, soo fadhiiso.
Horta waan idin salaaminaa dhammaantiin.
Haye.
Inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan.
Haye.
Waxaan leenahay.
Haye. Way qosolka beet, walaa waa iska faraxsanaa because walaaya murugtay haysay. Ininku waa eedeynaysaan, Ilaahay baan iga dheeshay. Horta mid yar baan igu daray, ininku waad eedeynaysa. Waxaan leeyahay Shamaarka ubadkii baad qaadatay sanas. Magaca Ilaahay waa magaca Rasuul baan ku dhaartay. Hal erey baan rabaa inii sheego, Ilaahayna igu ogya, ummadiisina igu ogta, nafteena igu ogta. Sidaad waxba ogeyn baan aniguna waxaan u ahaa qofaan waxba ogeyn. Nothing. Waan hurdo, shaqaan ka imiyo, subaxdaan hurtay, waan soo kacay, mobilkaygaan kala furmaysa, waxaan arkay waar midaan weligii soo wicin baa soo wacay maalinta. Waan yaaba, lambar aan weliga arag lambarkayga yaa qaybiyey, maxaa dhacay? TikTokan furaysa mise Shamaarka la haystaa, ubad baad qaadatay kana haysta. Aniga dhan naxdin naxdin, waxaan sira kaale qiyaama kuu sawirmayba Shamaarka adduun oo dhan baa rogaysaa. Inanta walaasha meelaa kala xiriira garamaayo.
Oo waad ogtay, 3 sano contact ma wada hayno, ubadkii ma garanayo oo faraan uga qadan ku raaxayso 30 sano ka bacdi tus. Anoo intii la yaaban murugtay haysaad Soomaaliya o dhan geeskii qabsatay. Intii waxay igaga darnayd, war shari waxaan lagugu haystaa kala garbaxday, xaggee wax u raacdaa? Ubadka xaggeed u raacdaa? Inanta xaggeed u raacdaa? Halkee wax u samaysa? Kaaga daranka midii igu xumaad waxayd kaan isdhaho tolmood, kaan isdhaho inanta walaasheeday u dhowya, kaan isdhaho wax inaad kulli wada xumaan bay wada fahmayaan. Inanta walaashay inan baa u dhoweeda walaasheedan wax waxaan kur walaal u sheeg walaashaa wax dhahda Shamaarku ku faraxsan yahay waxaad samaysay waa landheeraad. Inantii habeenka dableeb ay soo gashay Shamaarka wadaasa aniga naxdiin. War dadkan yaad aaminaysaa? Marka qofkaad asxaan u fadhiis dhahdid asdhaa wana samee, gadaashaada xumaan ka sameynaya. So waxaan leeyahay alxamdulilah, waan faraxsanaa, waana faraxsanaa, ila farxay ninkuna asoo maxaa artay dhahay soo fariis horta raggigaan iskaa baray sax weli waa habeenka ugu horeysa caaqil lafsoo istaagay kaale nin garaad. Haye, maxaa leedahay caaqil?
Horta laba erey baan leeyahay asxaabtaada.
Haye, maxay tahay?
Labada ereyaan leeyahay waxa weeye,
Haye.
Annagu ma calaacalno.
Haye.
Mana cabanayno.
Mana cabanayno.
Kani dul fadhiyaad arkaysaan.
Ku dul fadhiya.
99 jaanis baa lagu raadiyey, cidda ku raadisayna waa intii dad u xigtay. Inaad waxbaan la yaabo.
Inaad hala yaabo.
Waxaan la yaaba.
Haye.
Horta dee dad isee keen dhow ma jirto, 24 hours way wada joognaa.
Rageed, sax.
Macid baa labadeena isee keen dhow?
No.
Haddaba waxaan la yaabay ilaa social media waan ku dhex jiraaye. Intan ku eryanaysaaba waa intii kugu dhowey.
Haddabaan kaa qanciya haddaba.
Bal inaad arrintaa iga qanac.
Anaa kaa qancinaya. Tol baan ka dhasho, dad baan ka dhashay, soo maa?
Ha.
Anaa ku dhahaya, beri ku dhahaya, saadama ku dhahaya, dadkay igu necebi. Maxay igu necebi mataqaana?
Sabab?
Inaadeer dadkooda xun ima nabcee, intooda guntaa baa neceb. Intooda guntaan waxay igu neceb tahay, anaa kuu sheeg, waxay igu necebtahay intooda guntaa ma taqaana? Because intooda guntaa wala qabiil bay ka sheekeeyaan, taanaanu ma aqaan u wadi taqaana sooran. Xumaan bay ka sheekeeyaan, dad baa lala ficitaan, taana ma aqaan on rageed baa halkaa kaa. Dee inaad inta jilicsan tahay, inaad jilicsantooda kale rabaa, inaad noqday rabaan, taana ma suurtogolays.
Haddaba intii jilicsanay uu idinku duway dadka abaahiya.
Haye.
Waa wixii jilicsanay, wixii jilicsanay, inta jilicsanay uu idinku duway dadka amaahiya.
Galab bakaara.
Ku seexo, ku soo toos.
Haye.
Kani cid wax ka qaadaysaa ma jirto.
Aan Ilaahay mooyaane.
Aan Ilaahay mooye bilaadan lahayn.
Haye.
Xiniyuu ku joogaa Jarmal iyo halkan uu joogo iyo meel walba. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa xiniyo kuwa lagula kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay.
kuwa Yes sir.
Annagaa ku garab taagan.
Haye, inaad hal codsi.
Ku soco.
Dadka halkaa jooga, legendka ku nala fadhiya bay ku tasha maalku weliga kuma arag, yaa weeye?
Ma su-aal baa lagu soo qoray?
Ha.
Maxaa lagu yidhi?
Legendka ku ag fadhiya waa qabiilkeennoo weydiiy.
Ma qabiilkayga rabaa?
Ha.
Ha baranina.
Magacaaga dhe.
Ma dhegeysta la idhaa magacayga. Magacaygu waa ma dhegeysti. Magacaygun baa.
Adee raggaasaa ila nool.
Ha.
Ilaahay baan ku dhaarshay, raggaasaa ila nool. Ilaahay baan igu dhaarshay, raggaasaa ila nool. Eeg, qabiil baad weydiisay adeer, maba aqaani ba ogtin magacaa ma dhegeyst. Adeer, haddaad sidaa nolosha ku noolaanin ood maalin kasta cunigalo facayo kuleeg shaqaysta 9 bilood ku nool wax yaan marka waa ku garanaya.
Waa idin salaamaya intan la garanaysaa yahana sheeg sheegina de miyaa waalantii intan.
Waayaa sooran soo heerku way ku yaqaanaan.
Waar intan la garanaysaa hana sheeg sheegina.
Aryaa soo samaroon bay ku soo qoreen.
Ma iyaguna?
Ah. Eeg.
Waar heerdhaha mid baynu kaga tegaynaa horta walaal.
Haye, hadalka kooban.
Hadalkoo kooban.
Haye.
Hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigo.
Oo hadalin wey.
Ilma adeerano ninkan Sharmaarka la idhaa ciddii u soo baahataay Adareyskaygaanu idiin qorinaayo noo kaalay.
Haye. Welcome to the world.
Welcome to the world iyo isbarasho wacan kadib.
Ninka kalene.
Intii kale ee dee goba ee dhaqmaysa ee af Soomaaligooda iyo kartidooda iyo geesinimadooda dunida ku daaqdaay.
Landheere.
Laandheerayaal baa tiina, waan idin salaamaynaa.
Haye.
Qaar baan sheegay haddii aan maqlayay magacyo khaldan xataa la idhaahday aanun afkayga soo marin karin.
Sawir Waxaad iga sheekaysaa walaal. Raggii habeenkii dhaad leefka daawanayso nasabiyadda iga saaraya, eedooyinka habre ii dul saaray.
Waan la yaaba.
Haye.
Eddadii baa soo fuushay xataa laygu insaan korino Sharmaarka waxay edadaa baa layf saaray. Waa ninka yidhi horta ma xasuusataa? Waa Sharmaarka edadaa baa layf soo saaray baa kuuri. Asaan yaabtaas eddadii. Anigii baan yaabay. Waa Sharmaarka waan kuuri ma horta ma xasuusataa? Intan kuu keenin fiidho la soo cararaan kuuri Sharmaarka edadaa baa layf saaray.
Waataan kor eedada tayahay.
Saa tiri eddadu waa tii.
Ariya sooran.
Ah.
Islaanta eedda maxay ku sheegeen? Magac noocay ku sheegeen?
Intii mala Khadiijay yidhaahdeen. Ay, islaantii Sharmaarkeedadii hayday Khadiijay yidhahdeen. Khadiij wax noocaasay ku sheegeen.
Runtaan ii sheegaya, raggaasaa igu wadan nool oo ceeshka isla cuna oo laandheerayaal waa gob gob dhashay, way shaqaystaan oo xiniyooda cuna, bili-aadan kuma habsaamaan, qofna bili-aadan kuma habsaamaan. Soo Samaro Sooran, annagoo isku duwan dadkan waxaan u sheegaynaa, saaxiib qaar, ragnimadu maaha inaad dad ku dabagabatin, waadoo dadka face to face isku tusa. Ma been baa sheegay?
Maya.
Haye.
Ciddii wax horta bini aadan markaynu nahay, bini aadan tabasha way kala gaadha. Horta markaynu realityga ka wada hadalno, Adna wax taban kartaa, waana wax lagaa taban karaa.
Waa sax. waana lagu Ya sax.
Laakiin maanta niyo 80% Soomaalidii waxaad moodaysaa social mediahu inuu xukumo oo hal erey baa la keenaya, ereygii baa la xataa waxaan la yaabay qaar lahaa in reerka maaha, nasabadaa laga saaray, in waa kan. Xataa waxaan maqlayay iyadoo ni Oromo xataa isaan niyo Xabashiga ma taqaana. Horta marka adigii baan ku yoolbaadhaan ku Oromada ma waxbaad ka taqaanaa moogta. Sharmaarka hadduu kelmad Oromaa ku hadlo baan idhi, malaa dadkan waxay sheegayaan baa ka dhaba. Kowdhi talabaysa waxaa kaloon la yaabay, cid kastoo ku haysataa maaha cid sidaada awood lahoo nabad ku mari karta magaalada.
Maaha, maaha.
Amba wuxuu kasoo dhex hadlayaa niic yar iyo maqsin yar, amba daaqad yar buu saaran yahay, gaadhi buu saaran yahay. Cid xiniyahooga saaran oo adiga ku haysataba ma arage. Rag iyo dumar meeshan cid ku jiroo ku hay iyo dumar meeshan cid ku jiroo ku haysatay way siman yihiin oo waxaba dumar baanu xisaabanay. Xataa qaar gar loo ku haysta soo maad arkayn? Dumarka xisaabi.
Ragga kiisa adag maaha.
Maaha.
Waa jilicsantay ku tirnaa.
Waa Jilicsan, haa.
Jilicsanta ku tiri.
Haa, jilicsantaan.
Ninka raggaana maxaa lagu yaqaanaa?
Dee ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa idilaan ku dilay.
Alyaa Isaac, alyaa Isaac, raggaasaa ila fadhiya. Adeer qaali, raggaasaa ila fadhiya, adeer qaali. Ninkana iska barta, magacaaga uga celi.
Ma dhegaysta la idhaa, barasho wanaagsan.
Hadduu rabane.
Uu dhegaysta.
Ayala yaabeen, saaxiib qaali.
Weliba waanu badannahay.
Inaad Soorano, Soorano, sheeka kaaga sheekay.
Qaar baa kamarada diidan inay qabtaan. Horta dadkan waxaad u sheegtaa inaanad keliga ahaynoo 24 hours hareerahaagan garbahaagan la buuxo intaa inaad dadkan u sheeg.
Rag ba halkaa jooga. Adeerayaal, nin sideed xiniyood baan meel ii jooga, sideed haw waarya badanaa dee.
Hadda caddee.
Sideed adkaa labka kiisa adag soo ma?
Haa.
Iye waxbaana leh misaa qabisa Samaroon bay ku soo qoreen.
Waa beliya baase, qabiilkayga maxaa kaa galay? Dee codkaygun dhegeyso. Ama waxaa rush waa beliya baase. Maxaa horta Soomaali maxaa ugu jira horta? Makaar bay dadka ka inaad siiyaan iyo maxaa horta inaad horta dadka nin Soomaaliyiinta waalan baa social media isticmaashaan, sabab dheh.
Wallahi soo horta kuu sheegay. Soomaalida intii fiyowey waxaa ka batay intii waalneed, intii waalneydna walaal waxa biyo kaa badan ilaf kaa weyn behe way ku jibeen.
Way
Haddaad maanta dad kaa badan dhex geshid, way ku hafinayaan. Intii wanaagsaneed intii xumayd baa afartii gees ka martay.
True.
Yeah, waa intaa basuun.
Hadduu qabiil wax tarayo, Berbere baan soo dhaafeen.
Hadduu qabo hadduu qabo wax tarayo.
Hadduu qabiil wax tarayo, Berbere ma soo dhaafin baa tiri. Aan Berbere halkan joogaa, wuxuu haddii qabiil wax tarayo Berbere ma soo dhaafin. Legend.
Legend. Inaad erayaal sheekaa dhigaya ninka waa nin walaalki, laba nin walaalahey la jooga garbahayga, haddana isku fircan manin, isku qabiil manin, isku xataa geedan meel ma wadataa. Haddana hooyadaa laga qaad dadka la dhashay waan ka jecel because way ogyihin waxaan guday waxaan gooyo. Ragguna waa sida. So waxaan leeyahay inaad tolkaan ka dhashay aan Somo Maxmed aan kuu sheegay ninka leeyahay Sooran, tol baan ka dhashay naadir.
Sax.
Hadda waa nafarka bardhada iisoo diraayo kala ka mid a.
Dee cundha adigu ha kugu gubatay iimaanlaamadna waa.
Waxba jeclo ku aniga la isku haystaa, qaar waa Ciise Muuse.
Maadaan lagu haystaana. War xisbi baanu leenahay, xisbigaygana waxaa la yidhahdaa Ma Dhegaystayaal.
Maxaa la xisbigeena?
Ma Dhegaystayaal.
Iyana madax noo adaa noo adee.
Dee haa.
Ma dhegayste.
Xisbiguna waa Ma Dhegaystayaal.
Xisbigana Ma Dhegaystayaal.
Cidina naguma soo biirayso, cidina nagama dhimanto, waayo dee sabankan maanta cid dee ma garanaysaa is aaminaysaaba ma jirto.
Waa mayaa la aaminaa?
Dee cidna.
Yaa la Gun baa joogta, Ilaahay baan ku dhaarta, oo dadka ugu xun haddana kaa faa'iidaysanaya, soo moogta.
Soodiyaarkii kii. Maalintay jaanis kugu helaan kuwan.
Maalintay jaanis kugu
Alla ilaahow kuwan jaanisa kugu siin. Horta waxaan la yaabay, laakiin ma taqaanaa Sharmaarka? Nacabku qaar baan arkayay u soo diyaar garoobay oo xataa intay taleefana dirsadeen adiga hal jaanis kugu rabay. Madaxaagaa lacag ahaa ayaan maqlay, laakiinse waxaan la yaabay qof walo xumaan kaa sheegayaa sawir yaroo qurux badan ood leedahay buu soo dhigay, xataa sawir fool xun lagaama hayo. Waa ninkan Ilaahay baa sharfay, waa ninkan Ilaahay baa sharfay, isaga taga.
Sawir bay soo qaadanayaan aniga adiga ku dhaleeceeyaan amba adiga wax kaa sheegaan amba adiga ku xumeeyaan bay rabaan, moogta. Sawir yaroo aad dee dahab iska tahay baaba wataaba.
Ha, bise kamaba qasnaba.
Ha, kamaba qasnaba.
Walaa waa iga landheereeyeen. Halkaas iga macaanayey.
Laakiinse inaad sawir xun ma ka rabtaan dee aan idinka soo qaadnay? Sawir fool xun ma rabtaan aan idin keenne?
Hal midaan uga tegaynaa, Soorano.
Soo gabagabay.
Dadkan Doodooda waa ka garbax.
Waan ka garbaxnaa.
In adeerayaal, ubadkaan dhalnay, aad Sooraan adeerka u tahay, aad og tahay waxaana dhex maray, rafaadkaan marnay Sooraan iyo dhibaatadaan marnay. Maanta ma ka faraxsana mise ka faraxsan?
Alxamdulilah.
Soo dhow ma caafimaad qabaan? Soo ma laandheereynayaan?
Ha.
Isaantii hooyadooda nasabka ahayna soo ma laandheereymaysa?
Faraxsan tahay.
Soo ma faraxsana?
Ha.
Shidanaaba hee.
Shidan.
Waa isku dhanta.
Ka naxow nafta waa. Intii xunay nax. Waxba nagama kiin gelin.
Dhimaada.
Wuu idinku dumeeyey. Dadka amaahiya balaayaad la wareegaysaan, qurun baad la wareegaysaan, xuma waxaan ku leeyahay saasaad wax u daba wadaan, laakiin se maaragtaa waa adke ninkan idingara fadhiya adeer jaanis bayntu idin siin waayey oo uu arrimihiisii dhammaystay ayaa markuu arrintiisii meel ku ogaadayna uu idin soo hor fadhiistay, caawi iska kiin hor sheegay, yidhi: "Adeer, waxaan ku haystaan waa sheeke baral, waa ma nabad qabtaan adeer? Jaanis idinma hayna aan iskula sii hadalne."